Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka amniga oo shir guddoomiyey kulan looga tashanayay u diyaargarowga imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kormeera goobaha ay ka socdaan diyaargarowga munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Ciidanka xoogga dalka ayaa jab xooggan u geystay khawaarijta. Xisbullah ayaa weerar ku qaaday fariisimo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Warkii oo fidsan. Wasiirada waxbarashada iyo amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga tashanayay u diyaargarowga imtixaanka dugsiyada sare ee dhowaan dalka laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Sheekh Burhaan Sheekeye ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka amniga gudaha Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir guddoomiyey kulan looga wada tashanayay u diyaargarowga imtixaanka dugsiyada sare oo dhowaan la qaban doono. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey sida ugu habboon ee lagu xaqiijinayo amniga goobaha imtixaanka, islamarkaana lagu kormeerayo habsami u socodka howlaha kala gedisan ee imtixaanka ee lagu qabanayo 136 goobood, iyada oo sanadkan ay gelayaan in ka badan 37,000 oo arday. Labada wasiir ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliska iyo kormeerayaasha waxbarashada in ay si hufan ay u gutaan mas-uuliyadda iyo waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay hubiyaan in aysan dhicin amni daro, wax isdabamarin, qish iyo mas-uuliyad xumo, isaga oo markaa u rajeeyey ardayda imtixaanka gelaysa guul iyo horumar. Kulanka ayaa wasiirka waxaa ku heliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Marwe Nuurte Mustaf Mukhtaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sariya Guute Sulub Axmed Firin, taliyaha booliska gobolka Banaadir, xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, kormeerayaasha imtixaanka iyo marti sharaf kale. Cabdirasaaq Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kormeeray goobo ka mid ah goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weeliyaan xubno ka tirsan guddiga ayaa kormeeray goobo kala duwan ay ka socdaan diyaargarowga loogu jiro munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Guddiga ayaa kormeeray goobaha kale ah xeebta Liido, beerta Nabadda iyo xarunta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Goobahaasi ay ku sugnaayeen kooxaha qaran ee kale ah Horseed, Heegan iyo Onkod, kuwaasi oo dhammaantooda soo bandhigayay suugaan wacyigelineed ee ku aadan diyaargarowga loogu jiro toddobaadka xorriyadda. Guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh waxaa kormeerka ku weheliyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey doorka wasaaradda warfaafinta ay ka qaadanayso diyaargarowgan.
Mudane wasiir, mudane guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay barnaamijkeennii maalmaha xorriyadda inuu si dardarle uu ku bilowday, gaar ahaan barnaamijkii si gaara wasaaradda warfaafinta ay ugu xil saarneed fanka ama maaweelada maaragtay heesaha waddaniga ee ku saabsan maalmahaas xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo inay noo bilaabatay shaqadii. Galabtana aad kormeer aan ku soo marnay dhowr meelood oo halkan ay ugu dambeyday. Marka sharaf ayay noo tahay in guddigii aad guddoomiyaha u ahayd ee heer gobol iyo heer qaran uu shaqadiisii si dardar leh ay u bilaabato, aad iyo aad u fiican.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh oo soo hadal qaaday arrimaha u diyaargarowga xorriyadda ayaa dhinac kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan khataraha kooxaha khawaarijta.
Runtii maalmahaanu qiimo badan bay inoo leeyihiin oo aad iyo aad u mug weyn. Waa maalmo dad badan oo gumaysidiid ah ay u naf waayeen. Waa maalmo taariikhina ku leh. Waa maalmo badan oo aynu noolayn ama sii noolaan doonno, ciddii Ilaahay u garto inay xarago iyo sharaf ku noolaato naf badan loo soo huray. Runtii howlahan oo guddiga heer qaran iyo guddi hoosaasyada loo aasaasay, sida ay u socdaan, kooxaha wada oo dhinac kasta leh oo hawshan ku howlan ama muxuu ahaa muuqanaya, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya diyaargarowga loogu jiro toddobaadka xurriyadda oo nagu soo food leh.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigtay shabakad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaasoo loo haysto dilka nabadoon iyo askari ka tirsan ciidamada qaranka. Cabdifataax Akhyaar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waa shabakada ama koox isku shaqaa dhagar ka wada shaqeeya dhanka sana ka dhisnaa oo xitaa xariifiin ku ahaa isticmaalka location ka tilmaama goobaha iyo jihooyinka kuna xiran satellite-ka. Shacab Soomaaliyeed ayaa safashiliyey welibana u sahlay inay gacanta ku dhigaan hay-adaha amniga laba ka mid a kooxdan oo lagaga sii gudbay shabakadda inteeda kale. 5-tii bishii labaad 2024, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad booliiska Nuur Xuseen Calasow ayay dileen afar dhagarqabe uu ka mid yahay Cabdi Cabduqaadir Maxamed, halka saddexda kalena ay baxsad yihiin. Marxuumka dhintay ayaana xilligaasi gargaar ka waday xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garas Baaley, waxaana weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray eedeysane Cabdi Sahmiye Bajaajle Yuusuf Maxamed Aadan. Seedigiis horjooga Khaalid ayaa xiriir loo isticmaalayo location-ka ku hagay goobta dilka uu ka dhacay si loo soo qaado Cabdi Cabduqaadir oo dhaawac ah. Sida loo maareeyey howlgalkan, xiriirka shabakadda, shaqada shacabka ay qabteen, tallaabadii laamaha amniga, intaasba waxaa fadhigan ku soo bandhigay Xeeraliye Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdi waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaana lagu soo xiray nin lagu magacaabo Yuusuf oo ka mid ah horjoogayaasha dilalka dhagarta ah ka fuliya gobolka Banaadir. Wuxuu qiraar yahay inuu qayb ka ahaa laba dil oo lagu qaaday laba qayb, ama haddaan u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku ahaa, iyo dil loo geysta askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka tirsan. Labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshaan. Saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaara uga fadhiyo waddanka marka loo eego.
Jabhad Yacquub Xasan Cabdulaahi, maalgeliye khawaarij Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo keediye Maxamuud Maxamed Aadan ayaa iyagana siyaabo kala duwan ugu lug yeeshay falal argagixisnimo iyo gacansiin khawaarijta ah. Markanna Xeeraliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif bal xoogaa sharxaadaha inaga siiyo waxa uu yahay iyo habka isticmaalkiisa abka Digital Compass.
Markii Cabdi Cabduqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah, askariga qoriguu watay xabaddii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga. Maadaamuu dhaawacmay uu meel laamiya yaallo, waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado. Horjoogaha Khaalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf, amaruu ku siiyey inuu tago goobta uu dhaawaca yaallo uu ka soo qaado. Yuusuf goobti ma yaqaan, ninkuu u socdo ma yaqaan, suu ku tegaa? Marka su-aasha taas waa waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf. Maadaamuu bajaaj la yaho magaalada cirifkeeda joogo, inuu goobta tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen, serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tegayay. Luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobtii ku tegay.
Marag furayaal goobjoog ka ahaa goobta uu falka ka dhacay Ayaa sidoo kale garsoorka la hadlay iyana. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa guddoonka ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobadii sharciga ah ee xafiiska xeerlaalinta ay ku soo kala eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan caddeynay oo xafiisku ku dadaalay inuu caddeeyo isagoo markhaatiyaal goobtan keenay inuu markhaatiga koowaad inuu maqlay xabado.
Qareennada eedeysanayaasha oo difaaca muwaakiliintooda jeediyey ayaa dalbadeen maxkamadda ay xorriyaddooda dib u siiso eedeysanayaashan.
184 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, ka maqraati kicidda qofka shay wuxuu arkahayay ma buuxin.
Wuxuu yahayna ma ogi.
Aaw ninkaa qaad?
Waa kana.
Kee waay?
Cabdiqaadir. Wuxuu yahayna ma ogi.
Yaa qaad ku dheh?
Nin Khaalid dhahay qaadi dhahay.
Haye.
Waa ka aamusay. 2 beri kadib ay soo wacaynayow, wixii dhacay waa dhaceene, raali noqo, laakiin waxaa kaa rabaa inay ila shaqayso. Maxaa kaagala shaqaynaan dhahay. Markaasuu dhahay magaalada gudaheeda yaa igala shaqaynaysa. Markaasaa waxaa ii soo bandhigay wax la dilayna kuuma diraayo, waxaasaa ii soo bandhig, laakiin waxaa igala shaqaynaya inay meesha aa marayso ii sheegto.
Ayaa jab u geystay kooxaha khawaariijta kadib markii howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey abaanduulaha guutada 21aad ee Gumca ee ilaalada qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye howlgalaha meel kasta ay ka socdaan, gobolada dalka oo dhan ay ka socdaan, hal meel kama socdaan, ma garat.
Waa garta. Marka deegaanka idinka aad ku sugan tihiin waxaa laleeyahay howlgallaa ka dhacay, bal howlgalladaas ka waran.
Howlgallada maba istaagaan, maxaan ku dhahaa, sida madaxweynaha u fasaxay ilaa hadda howlgalladu way socdaan, lama joojinin, way socdaan.
Waaya, marka meeqa deegaana ayaa howlgallada ka fuliseen gaar ahaan guutadiina?
Waxaan ka fulinay, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo maxaan ku dhahaa bacdii dahrnimo inta ku dhexayso, maxaan ku dhahaa, dhulkaas hoodka yaan ku baxsanaa. Marka waxaa waaye wayna sii cararayaan oo maxaan ku dhahaa nimankan wax tabar ay hayaan mala, waa sida og tahay inay dadka masaakiinta ay hantidooda ay boobaan iyo maxaan ku dhahaa inay gaari qarax ay sameeyaan maahane, dagaalka foolka foolo ka weji ka weji mana ma samayn karaan, sidaa og tahay. Marka maba dagaalamayaan, way cararayaan, gaatan leh waa waxooda, ma garata.
Waaya taliya, howlgalladaas goormay dhaceen?
Howlgallada waxay dhaceen shalay, waxaan hogaaminaya taliyaha guutada hogaaminaya.
Waaya, marka adiga waxaad tahay abaanduulihii ee guutada, bal waxaad ka warantaa jabka aad gaarsiiseen khawaarija ilaa intee u la egyahay?
Meel kasta oo tagtid way kasii cararayaan, ma garata. Dagaalka foolka fool oo maxaan ku dhahaa aan sameynay ay nala dagaalameen maba jirto, meel kastoon tagna way kasii cararayaan, ma garata.
Waaya, marka dhimasho iyo dhaawac waxaad u geysateen oo khasaaraha miyaa jira?
Dhimasho waxay aan u geysanay oon dul istaagna ma laha, way ka carareen. Laba meelood aan uga sheegay, labada meeloodba oon aadnay, labada meeloodba hortaan bay baneeyeen, ma garat.
Wada shaqeynta dadka deegaanka Daarunimca iyo ciidamada ka dhexeysa ilaa intee la eg tahay?
Niyo sida og tahay, maxaan ku dhahaa, awoodda ugu weyn aan isticmaalna annaga waxaa waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa, si fiican bay noo soo dhaweeyaan. Maxaan ku dhahaa, ciidamada deegaanka macuusiyada aan isla shaqeynaa, dhan kastaba waa isku fiicanaan aniga wada shaqeynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka.
Waaya, marka ilaa iyo imise deegaana aad kala wareegteen khawaariijta oo ay ka carareen?
Dhulkan hoodka oo dhan oo udhexeeya, maxaan ku dhahaa, Rumurgood ilaa
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee isu diyaarinaysa imtixaanka kama dambaysta ee dugsiyada sare. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Munaasabadda oo ahayd mid lagu dhiirigelinayey 250 arday oo ka mid noqonaya ardayda sanadkani u fadhiisanaya Imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana ah munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Mudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Mudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan.
Ujeeddada xalfadan loo qabanayo sanadlaha ah waxa weeye in oo loo sameeyo dhiirigelin. Ujeeddada loo qabanayo xalfadda waa sidaas.
Doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba oo ka mid ah dalada culimada Soomaaliyeed ayaa isna la dardaarmay ardayda.
Tarbiya la yidhaahdaa. Qofkan wax bartay oo dhallinyarada dugsi sare ka baxaya ama inana waa inuu ka bedelan yahay qofka caadiga. Laakiin waxbarashadu haddayse waxaa ku kordhin, ka waran oo aan aada isbedelinba, hadalkaaga, dhaqankaaga haddaan isbeddel ku jirin, ka waran haddaa isku mid tihiin wiilka reer Mudugga qabyaaladu ka buuxdo?
Salma Cabdulaahi Guuleed waa ardayad ka mid ah ardayada sanadkan u fadhiisanaya imtixaanaadka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka, waana hooyo haysata laba caruura. Waxa ayna ka hadashay dadaalka ay u soo gashay waxbarashada, iyadoona rajaysay in ay sii dhammaysan doonto, ugana mahad celisay cid kasta oo ku gacan siisay waxbarashadeeda.
Ani dugsigayga hoose waxaa ka soo bilaabay degmo la dhaho Galaadi oo Itoobiya ka tirsan ayaa waxaa ku soo qaatay fasalkaygii ilaa koowaad ilaa afaraad oo aan dhar buluugga ahaa. Waqtigaygii oo dharjaalaha ay gaarayna waxaan kusoo qaatay gobolka Nugaal ee Garowe. Markaa kusoo dhameeyay galaaskay sideedaad ayaa waxaa imaaday Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa ii joogay hooyo, aabay igu joogay, walaalkay eedada dhashay ii joogtay. Ruuxa keliya ee soo garab qabtay marka iskuulka Mudug imaaday wuxuu ahaa Macalin Siciid Xasan Cusuble. Macalinkayga waxaan dhahaya Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Anigana waxaan rajaynayaa maanta oo hooyo ahay, laba u wada haysta, alxamdulilah, oo aan galaaskii form four ka qalin jibin rabo. Waan ku faraxsanay inaan maanta aniga wiilkii yarka ah xafladda igala soo qayb galo, taasna farxad weyn bay ii tahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxiidiin Cabdulaahi Cabdi, ayaa isna Salma Cabdulaahi Guuleed halkaasi ugu sameeyey ballanqaada ku aadan 4ta sano heerka jaamacadeed haddii ay kusoo baasto imtixaanka dugsiyada sare ee dalka.
Marka Salmo, hambali aan ku leeyahay. Runtii dadaalka aada muujisay waxaa laga yaabaa qof kasta inaanay suurtagal lahayn inuu muujiyo. Waa kugu dhiirigelinayna inaad meeshaada kasii wadid, aanad runtii kuwan iyo ubadkan iyo ubadyo kaloo ka badan baad oo haysatid. Runtii haddana waad gaari kartaa, guulo badan waad xaqiijin kartaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka jaamacaddu inaan kuu ballan qaado inaad 4ta sano jaamacadda jiyo lacag la'aan.
Munaasabadan oo intay socotay ay ka hadleen xubno kala duwan oo ka socda bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa soo xiray Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ugu muddada dheer.
Ilaahay imtixaanka in ku guuleeyo, waxbarashadiinnana hore usii wata. Aniguna waxaan ballan qaadaynaa, anoo magaca dowladda ku hadlahaya, fursado badan oo shaqaa in dowladda Galmudug ayn kaga dhex raadinno.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gabagabeynayay howlihii xajka ee sanadkan. Axmed Cali Kaaye ayaa ina soo diray faahfaahinta warkan.
Xaflad ay soo agaasintay wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada xajka ee dalalka Islaamka iyo madaxda arrimaha xajka u qaabilsan dalalkaas, ayaa lagu qabtay magaalada Maka ee dalkani Sacuudiga. Waxaana lagu soo gunaanaday xafladdaasi safarka arrimaha xajka ee soo bilowday bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Munaasabadda waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey dowladihii kaalimaha hore ka galay tartanka abaalmarinta ee Labeyk, oo sanad walba la siiyo dowladda ugu fiican ee sida wanaagsan ugu adeegtay xujaydeeda. Waxaana sanadkan la guddoonsiiyey kaalinta koowaad dowladda Ciraaq.
عن الجائزة الأولى، الجائزة الكبرى. تمنح هذه الجائزة للمكتب الذي حقق أعلى نسبة في تحقيق المعايير والمواصفات المطروحة.
الحاصل على هذه الجائزة مكتب شؤون حجاج الجمهورية العراقية.
Dowladda Soomaaliya oo sanadkan markii ugu horreysay ka mid noqotay dalalka u sharaxan abaalmarinta ayaa soo gashay kaalimaha hore, taasoo oo dowladda Sacuudigu ay ku bogaadisay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga ayaa bogaadisay dhammaan dowladaha Islaamka sida ay uga qayb qaateen habsami u socodka xajka sanadkan, waxaana isla munaasabadda lagu soo bandhigay qorshayaasha arrimaha xajka ee sanadka dambe. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sanadkan ay ka soo xajiyeen ku dhowaad 12,000 oo xujey ah ayaa waxaa adeega xajka ee sanadkan dowladdu ay wax badan ka beddeshay culaysadii iyo caqabadihii ay la kulmi jireen xujayda Soomaaliyeed, waxaana si wanaagsan sanadkani ku soo idlaaday gudashada waajibaadka xajka. Wasaaradda Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaana qaadatay doorka habsami u socodka wanaagsan ee adeega xajka. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Maka, Sacuudiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Ururka Xisbullah ayaa weerar gantaalaha ku qaaday fariisimo yihiin ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee dalka Lebnaan ayaa goor dambe oo Talaadadii ahayd ku dhawaaqday in ay duqeysay laba saldhig oo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, taasoo jawaab u ah weeraradii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. War qoraal ah ay kooxda soo dhigtay barteeda Telegramka ayay ku sheegtay in dagaalyahanadeedu ay gantaalo falaqa ah la beegsadeen warshadda Plasan ee warshadaha militariga ee Sasa Kibtas ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in xarunta taliska guutada Selle ee xerada Bayt Hilaal lagu garaacay gantaalada Katyusha. Xisbullah ayaa sheegtay in weeraradaasi ay ugu aarguteen weeraro soo noqnoqda ee Israa'iil ku qaaday deegaanka Albargaaliya ee waqooyiga magaalada Tiya. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ee NNA ayaa ku warantay in Talaadadii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil saddex jeer weerar ku qaadeen magaalada Albagiya, halkaas oo ay beegsadeen baabuur iyo weliba sideed qof oo kalena inay ku dhaawacmeen. Xiisada ka taagan xadka Lubnaan ay la wadaagto Israa'iil ayaa cirka isku shareeraysa iyadoo ay socdaan weerarada ka dhanka ah oo ay Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo magaalada Talaabiibna ay sii wado duulaanka halista ah ay ku hayso marinka Gaza, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 37,300 oo qof tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, kadib markii weerar ay qaadeen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Guud ahaan warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadasha aan jecelnahay, caawa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.